بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Qul waxaad ku tidhaahaa liladiina kafaruu kuwii gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka rayn, wa tuxsharuuna waxaana laydiin soo uruurin oo laydin geyn ilaa jahannama jahannamo xaggeeda. Wabi'sa waxaana baas lahaaday oo dhibaato lahaatay almihaadu meesha loo diyaariyey, makaan almahdi meesha loo diyaariyey oo diyaarka u ay diyaarsadeen oo gaalnimo iyo xumaan ku diyaarsadeen oo naar ah yaa baas leh. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabanaysa aayadda 12aad ee suurata Al Cimraan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu sheegaya iyo aayadda ka dambaysa. Nabigu waa kii Madiine joogay calayhi asalaatu wassalaam. Kolkuu Madiine yimid, asxaab yar baa ka soo horreysay oo reer Makaad ahay. Kadibna dacwo fara badan ay sameeyeen iyo asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam kula kulmay Maka oo beycat alcaqaba aluulaa iyo beycat alcaqaba athaaniya, majmuuco yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka uu u soo mariyey nabiga oo Maka jooga, intuu si uun kadisa kula kulmay iyagoo meel farfadhiyo oo soo xajiyey, xaj khaldan bay Carabta soo xajin jireene, yaa meesha waxaa ka bilaabatay xidhiidhkii Islaamka iyo magaalada Madiinaad. Nimankaa safarka aho ee Maka kusoo xajiyay oo nabiga la kulmay, nimanka qisadooda way dheerayde, way islaameen. Kadibna islaamkii inay faafiyaan bay bilaabeen. Sanadkii ka dambeeyey iyaga oo badan bay yimideen. Kadibna magaaladii baa islaamkii galay. Nabigu waa kii asxaabtii ducaadda ahayd qaarkood usoo diray, si ninkii dhihi jiray saxaabigii daada yaraa ee qiimaha badnaa, Muscab bin Cumayr. Islaamkii waa kii magaalada Madiinaad galay. Nabigu waa kii soo dhoofay calayhi salaatu wasalaam. Qisadii hijradaad garanhaysaan. Madiinu yimid oo dadka degani ay saddex diimood kala hays, afar diimood kala haystaan: islaamkii, shirkigii iyo mushrikiintii wathaniyiintaha oo caabudi jiray geedaha, qayb yar oo kiristana iyo yahuud fara badan. Intaasay ku deganaayeenoo ay ku wada joogeen. Nabigu si degdeg ah wuxuu ugu sameeyey qaanuun isla jira oo nabiga iyo muslimiin ah iyo asxaabtiisii iyo saddexdii qayboodoo kaleba qaanuun ay ku wada noolaanayaan oo warqad macruuf ahoo la yidhaaho wathiiqa oo dastuur oo kale ah, oo inay xaq isku leeyihiin dadkaas muwaadiniin meesha wada degan yihiin, magaalada wada difaacanhayaan, isla bixinayaan qaaraanka. Sidaas ah yuu nabigu calayhi salatu si u aasaasay dowlo kala yacni kala duwan, caqiide kala duwan, laakiin wada noolaanaysa. Nabiguna madaxweyne ka yahay. Waa adduunka markii koowaad oo diin kala ictiraafta, diimu isma ictiraafi jirin. Nabigu waa kii marka ay soo lagu soo duulay magaalada Madiinaad oo lagaga soo duulay Maka. Ilaahay waa kii uu ku guuleeyey nabigii asxaabtii. Asxaabta 100 iyo dhowr iyo toban qof bay ahaayeen, mushrikiintuna waxay ahaayeen 1000 iyo wax la jira. Ilaah baa markaa uga gargaaray, waa kay jebiyeen magaaladu. Markuu nabigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, yaa qolyihii yahuudeed wuxuu yidhi: "War iska islaam, waad aragteen Ilaah gaaladii si uu jebiyee, idinkana yaysa dhibkaasoo dhan idinku dhicine, iska islaam." Way faaneen, waxay yidhaheen: "Waxaad la dagaashay qolyo carbeed oon wax kala ogeyn oon dagaal aqoonin yaad fursad ka heshay. Maalintaad annaga nala dagaalanto yaad ogaan doontaa annaa naxnu nnaas, inaanu annagu dadkii dhabta ahaan nahay, waxaan waxba ahayn oo carbeed baad la dagaalantay, maalinkaasaad ogaan doontaa." Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala arrin guud oo xaggiisa arrin guud ka ah markaana nabiga lagu soo dejiyey, laakiin aan gaar ku ahayn, oo la leeyahay gaaladu marka ay quruurku ku dhaco oo waxa maadiga iyo materiaalka ay haystaan ay wax moodaan, waxaad ku tidhaahaan: "Waa laydinka rayn, idinka Ilaahay baa laydinkaga rayn, adduunyada waad ku jabaysaan."
Aakhirana naar baa tegaysaana laydiin soo ururinaysa. Waxaana baas lahaaday oo xumaan oo dhan ay ku dhan tahay meesha mihaadka. Mihaadka waxaa la qofku meesha uu u diyaarsado inuu ku noolaado ama uu seexdo. Marka meeshaas ay yani diyaarka u ah oo mahdigooda ahoo ay iyagu tegi doonaan, firaashka u ay yani ay goglan doonaan oo ay degi doonaan, taasaa baaslo oo naar la yidhaaho. Ha, wa bi'sa almihaadu hiya jahannam. Intaa markii loo sheegay oo la yidhi waxa aad sheegaysaan iyo waxay hub fara badan bay haysteen oo camaliyan ficliyan way uga xoog badnaayeen nabigii asxaabta kolkii maada ahaan loo fiiriyo, laakiin dee diin bayna lahayn oo gargaarkii Alle cidda uusan la soconin mar walba wuu tabar yar yahay. Tii baa laynoo sheegaya qisadii dhacday ee cajiibka ahayd ee ka dhacday Beder. Qad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, aayatun, aayad, cibra, mucjiza, nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo qur'aanka iyo diinka xaqnimadiisa mucjizo u ahoo tusinaysa. Yaa waxaa idinku sugnaatay aaya fii fi'atayni, fii firqatayn, laba kooxood oo iltaqataa, kulmay si ay u dagaalamaan. Laba kooxood oo isu yimid dagaal la isugu yimid, ku kulmay dagaal. Iltaqataa, kulmay. Waa labada kooxoodu waa kooxdii muslimiinta iyo kooxdii gaalada. Fi'atun, koox oo labadaa midkood ka miduhu, tuqaatilu fii sabiili illaahi, waxay u dagaalamaysaa labadan kooxood ee kulmaysa midood, fii sabiili illaahi, jidka Ilahay bay ku dagaalamaysaa, liiclaa'i kalimati illaah bay u dagaalamaysaa. Wa ukhraa, wa fi'atun ukhraa, fi'o kale oo kaafiratun, gaali ihina iyo gaal ihina, iyaduna tuqaatilu fii sabiili shaytaan, waxay iyaduna u dagaalamaysaa midda kalena jidkii shaydaanka yay u dagaalamaysaa. Iyaduna way dagaalamaysaa dabcan, laakiin dagaalkeedu waa dagaal magicii ba'ay oo shaydaan looga amar qaadanayo. Yarawnahum, waxay arkayaan gaaladaasu muslimiinta, waxay u arkayaan mithlayhim, inay yihiin labanlaabkood, iyaga gaalada ah ee kunka ah, inay asxaabtu ay laba kusoo labanlaabmayaan oo 2000 yihiin yay u arkayaan ra'ya alcayni, aragtida isha, ishu sida ay u aragto ee u muuqata, ru'ya daahira mucaayana. Waxay u arkaan iyagoo siday u arkaan inay iyaga gaalada ahoo 2000 ah inay laba jeer ku laablaamayaan oo ay yani iyadoo gaaladoo 1000 ah inay asxaabtu ay ku labanlaamayaan 2000 inay yihiin yay u arkeen. Naam. Marka haddii la yidhaah weeye mithlayhim, damiirkaas u noqonaya almushrikiin, ama haddii muslimiinta loo celiyo yarawnahum mithlayhim, muslimiintu inta ay yihiin labalaabkeed, oo maxay ahaayeen muslimiintu? 113 bay ahaayeen. Haddii 300 iyo waxay ahaayeen 313, haddii laba laalaabo waxay noqon hayaan 626 bay noqon hayaan. Marka inay intaa yihiin, laakiin tafsiirka horaa wanaagsan oo odhanaya gaaladu waxay u arkaan muslimiinta iyaga gaaladu tiradoodu inta ay dhan tahay inay laba jeer ka ay kusoo labanlaamayaan oo 2000 bay u arkayeen. Taa macnaheedu waxaa weeye gaaladana waxaa loo tusay inay muslimiintu badan yihiin, muslimiintana waxaa loo tusay inay gaaladu badan yihiin, oo waa kii suurata Alanfaal: yuqalilukum fii acyunihim yukathirukum fii acyunikum. Marka saasay ahaayeen oo gaalada waxay u arkeen inay muslimiintu badan yihiin, muslimiintuna waxay u arkeen gaaladu inay yar yihiin bay u arkeen. Taas tashjiic bay u noqonaysaa, qulubtoodii baa sugmaysa, waa mucjizo weeye. Wa ukhraa kaafiratun yarawnahu mitlayhim ra'ya alcayn. Wallaahu allana yu'ayidu, wuxuu uu xoojiyaa oo ayidaa, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaau, cidda uu doono yuu gargaarkiisa ku xoojiyaa. Inna fii daalika, arrinkaa lasoo sheegayna waxaa ku sugan, la cibratun, wax lagu cibro qaado, lagu waano qaado, Liulil absaari, dadka aragtida u saaxiibka ah ee wax arka. Aragtidaas tii indhaha ma ahe, waa tii qalbiga. Dadka wax arka ee khaladkiiyo saxda kala arka, ee wanaag iyo xumaanta kala arka, ee sharka iyo khayrka kala arka, ee salaax iyo fasaadka, kuwaas ay quluubtooda wax arkaan ee basaa'irta leh yaa kuwaana qaadanaya. Waa sax, aayatun baa idinku sugan, aayad baa idinku sugnan baa la yidhi. Aayaddaas waa tii aan kaan sheegnay oo waxaa dagaalamay 313 qof oon gaadiid wadanin, faras wadanin, aan waxa wadanin, hubka ay wataana hub uu yahay aan loogu aan dagaalba ugu talagelin markii horeba. Marka waxaa la odhan karaa dad hubaysan dad hubaysan oo kaloo dagaalama. Haddana wixii sidaa ahaa yaa uun mid walba inta laba dhowr nin Ilaahay u bedelay yay meeshii kaga reeyeen oo burburiyeen oo riiqeen oo wax ay soo xidhaan iyo waxay dilaan iyo wax cararoo la gaari waayay noqday. Aayo min aayaati illaahi weye. Aayadda iyada ah way jiraysaa, waxay ku jiraysaa gargaarka Alla weeye. Waxa wax lagu jebiyey gargaarka Allana iyo nasriguna shuruud lagu mutaa jira. Kolkaad shuruuddii heshay, Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba kama baxo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad, waa kaan soo marnay aayaddii soo dhaafnay. Marnaba Ilaahay ballanta kama baxo. Haddii gargaarka Alle wixii lagu mudan hayay iyo shuruudiisii aynu helno, gaal oo dhan hadduu isu yimaado, kooxda ugu yaree muslimiinta marna kama rayn karo. Laakiin haddee markii aan shuruuddii la mudanin oo caasi uu yahay qofku, Ilaahayba u cadhaysan yahayba, isaga Ilaahayba calaaqa ka dhaxaynin, sideed marka laa ilaaha ila Allahu baan dhahaa aad ku suganhaysaa inaad gargaar ku hesho? Macnaha midaan maxaan doonaya risaaladeen aan isfahamsiina ay tahay gargaarka Alle gaal in laga guulaystaayo waa diyaar marka inagu aynu mudanno. Inaan mudannana xaggeennay soo jirtaa. Goorta aad mudato gargaarka Alla diyaar weeye. Aayaddan meeshan ka dhacday cid walba way u dhacaysaa, waana mar walba ballanqaad Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? See lagu mutaa? Wain tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddii aad Ilaahay ka cabsataan, sabirtaanna ood adkaysataan, dhagartoodii dhibkooda waxba idma yeelayso. Cabsi Ilaahay ma laynagu hayaa? Sabir iyo adkaysiisa ma laynagu hayaa? Midna laynaguma hayo. Sidaa darteed saan ku mudan haynaa kolkaan labadaa weyno dee innagii iyagii laba caasi oo aan kala caasi islaamkeennuba ha kala dunaadee isdagaalamayo unbaynu nahay. Kii markaa qoryo badan baa laga raynayaa gargaarka Alle, laakiin laguma mudanayo inaad laa ilaaha ila Allahuna leedahay, aadan Ilaahay ka cabsanaynin, macaasidoo dhan faraha kula jirto, xumaantii oo dhan adiga iyo gaalku aad isku midba ka tihiin, aada isku midba ka tihiin. Nacam. Qad kaana lakum, waxaa idinku sugnaatay, aayatun aayad, fii fi'atayni, laba kooxood oo iltaqataa, dagaal ku kulmay. Fi'atun, koox oo iyaga labadaa ka miduhu, tuqaatilu fii sabiili illaahi, ilaah jidkiisa, liiclaa'i kelimatillah, ilaah kelimadiisa koryeelidiisa u dagaalamaysay. Wa fi'atun ukhraa, fi'a kale oo kaafiratun, gaaliihina iyaduna oo gaal ihina, tuqaatilu fii sabiili shaytaan, jidkii shaytaankay ku dagaalamaysay. Oo waa ka Rabbi subxana wa taala suurat Annisaa: waladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili shaytaan. Yarawnahum, kuwa fi'ada kaafiraduhu, yarawnahum, waxay u arkaan muslimiinta, mithlayhim, iyaga labalaabkooda, iyaga gaala ah labalaabkooda inay yihiin bay u arkaan, oo 1000 bay ahaayeen, 2000 inay muslimiintu yihiin bay u arkaan. Ra'ya alcayni, ru'yat alcayn, sida ishu ay u aragto saasay u arkaan. Indhaha hortooda markay saa u arkaan, marnaba raggaas 2000 kama yaro yay isleeyihiin. Wallaahu allana yu-ayidu, wuxuu ku gargaaraa, wuxuu ku quweeyaa, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaau, cidda uu doono oo addoommadiisa ka mid oo ka mudan. Inna fii dalika, arrinkan, lacibratan, cibra ku sugan, waana qaadasha ku sugan, liulil absaari, kuwa aragtida u saaxiibka ah ee wanaag iyo sharka kala yaqaana, khayrka iyo yani xumaanta kala yaqaana, kuwa iyaga ah yaa cibra ugu sugnaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.